Guddiga Arrimaha Gudaha, Amniga iyo Maamul Goboleedyada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan su'aalo weydiina xafiiska Villa Hargeysa kula qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaana kulanka shir guddoomiye guddoomiyaha guddiga xildhibaanad Fawziyo Maxamed Sheekh. Ugu horeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa guddiga warbixin ka siiyey shaqooyinka wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale qorshayaasha u degsan. Intaasi kadib, ajendaha guddiga ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho weydiiyey su-aalo ku saabsan shaqooyinka wasaaradda iyo maamulka gobolka Banaadir ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan, oo ay ka mid yihiin xaaladda ammaanka ee dalka, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay oo ay ka mid tahay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka jawaabay su-aalaha oo guddiga weydiiyey, waxa ayna sheegeen in ay dardar gelin doonaan shaqada ee qaranka u hayaan. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, amniga iyo maamul goboleedyada ee golaha shacabka xildhibaanad Fawziye Maxamed Sheekh oo kulanka soo xirta ayaa u mahadcelisay wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxayna sheegtay in kulanka uu yahay isla xisaabtan oo guddiga la yeelanayo hay-adaha korjoogteynta uu leeyahay, kulamada korjoogteynta ahna ay sii socon doonaan.